Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo saaka safar cirka ah kaga soo kicitamay caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay siday madaxweynaha diyaaradda Fly Star. Waxaana wafdiga madaxweynaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madaxda gobolka iyo degmada. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo shacabkii kala duwanaa ay ku soo dhoweeyeen wafdiga madaxweyne Biixi oo aakhirkii gaadhay aqalka madaxtooyada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi madaxweynuhu uu xadhigga kaga jaray dhismaha madaxtooyada Ceerigaabo oo dhowaan la dhameeyey. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa isugu jiray wasiirada, guddoomiyeyaasha shirguddoonka baarlamaanka iyo madaxdii kale ay ka qayb galeen munaasabad kooban oo ka qabsoontay hoolka madaxtooyada magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Salaan wafdigan ballaaran inoo yimi madaxweyne hogaaminayo, waxaa hadda aynugu talagalnay waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wafdigeenna sharafta leh iyo madaxweyneheenna. Way inoo bilaabi doontaa isaararka iyo shirarku way inoo dambaynayaan, laakiin maanta waxaan idinka mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka ee faraha badan ee halkan fadhida oo ilaa aroortii joogtay garoonka dayuuradu ka hadaan oo u joogtay soo dhoweynta waftigan ballaaran. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Iminkana hadalku wuxuu ka ekaanayaa soo dhoweyn oo keliya, waa inoo dambayn doonaa shirarku.
Mudane madaxweyne, gobolkii Sanaag ee aad maanta timid waxaannu marka koowaad kaaga mahad celinaynaa oo aanaan ilaabi doonin kashayada iyo laabahayagana ku ooli doona inaad dowladdii oo dhan, hadday tahay golayaal iyo haddii ay tahay wasiiro, noo soo rartay oo noogu keentay gobolka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne.
Geestiisa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey shacabka Ceerigaabo iyo madaxdooda ee soo dhoweeyey, waxaana uu faahfaahiyey ujeedka socdaalkiisa.
Annaga farxad bay noo tahay, talana waa ugu nimid. Waxaanaynu isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno awowayaasha, taariikhda, uduga, ilbaxa, aynu kala hari mayne, aynu meeshaa degno. Somaliland oo dhanna saasay kalgacal baanu idinka sidnaa, salaam baanu idinka sidnaa ummadda Somaliland oo dhan, qadarin baanu idinka sidnaa. Socdaalkaa dowladdu tumina waa rabitaanka shacabka Somaliland ee walaalihiin oo dhan, oo yidhi mar haddii maanta xaggaa loo kacayo gobolkaasi waana daraf, taariikhdaana waa leeyahay, dalkaana waa leeyahay, waxaa soo nimciina way degan yihiin, khayraadkina waa ku badan yahay, badiyo berriba dahab dibad yaalla, kalluu soo dabaalanaya, xoolihii war meeshaa hala culaysaa la tago, saasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay wixii hawlaana waynu geli doonaa.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.